Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sirta Media. Waa 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aynu ku horeynaya, guddiga doorashada ayaa amar la siiyey iyadoo guddigii hore Rooble magacaabay la kala diray. Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ku amray in xubnaha guddiyada doorashooyinka soo xaadiraan ugu dambeyn maalinka Khamiista. Kooxda farsamada ayaa sheegay in maalinta Khamiista ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka Juun si rasmi ah loo bilaabi doono tababar ku saabsan sidii ay u shaqayn lahaayeen. Tababarka guddiyada ayaa wuxuu socon doonaa muddo toddobaada, kadibna waxay iska dooran doonaan guddoon, sida uu sheegay guddoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabduqaadir Cilmi Cali. Guddoomiyaha ayaa sheegay in marka ay guddiga doortaan guddoon ay u safri doonaan deegaanada maamul goboleedyada dalka si ay doorasho u dhacdo waqtiga loo qorsheeyey. Abukaati Cumar Dhegey oo kamid ah xubnaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa sheegay in guddiyadan ay yihiin kuwo madax bannaan oo sharci ahaan soo saari lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, lana bari doono sida ay u shaqayn lahaayeen. Dhinaca kale, guddigii ra-iisul wasaare Rooble magacaabay dib u eegis iyo kala shaandhaynta xubnaha guddiyada doorashada ee cabashada laga keenay ayaa maanta la kala diray markii shaqadoodii ay dhammaatay. Guddigan oo madax ka ahaa wasiirka waxbarashada ayaa xilkii ku wareejiyey guddiga cusub ee farsamada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u magacaabay maamulka doorashooyinka, iyagoo la shaqayn doono guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xukuumadda uu hogaamiye Roble ayaa laga sugayaa qabashada doorasho loo dhan yahay oo dalkan ka dhacda, waxaana maalmaha soo socda Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ka bilaaban doonta ololo doorasho ay sameynayaan musharaxiinta xildhibaanada labada aqal iyo kuwa madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo weli doorashada Soomaaliya dood badan ay ka taagan tahay, haddana waxaa la filayaa in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Musharaxiinta mucaaradka ayaana hadda kala firxaday, nin kastana safar dibadda ah ayuu aaday si uu helo kaalmo lacageed oo uu doorashada ugu soo galo. Weli shaki weyn ayaa ka taagan guddiga doorashooyinka maamulaya oo la sheegaya in qaarkood weli ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo sidoo kale shaqaalaha madaxtooyada iyo xubno taageersan madaxweyne Farmaajo. Shakiga weyn waxaa laga muujinayaa guddiyada ka yimaaday Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, si gaara Koonfur Galbeed oo la sheegay in inta badan xubnaha matalaya ay yihiin kuwa taabacsan madaxweyne Farmaajo ama xiriir dhowlo leh taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Hirshabeelle ayaa si weyna looga digayaa doorashada ka dhaceysa in ay mid boob ku salaysan. Hase yeeshee Galmudug ayaa markan ka baxday iyaduna saaxaddii nabadii nolol, taasoo ka dhigan in Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug xildhibaanada ka imaan doona ay badnaan doonaan kuwa mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabadii nolol iyo dib u soo laabashadiisa intaba. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa ka carooday ballan uu uga baxay Rooble. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu ka baxay baycadii lagu galay Muqdisho 27-kii bishii hore ee May. Heshiiskaas waxaa qayb ka ahaa in arrimaha doorashooyinka in gobolka Jubbaland Heshiiskaas waxaa qayb ka ahaa in arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo Jubbaland loo madax banaaneeyo. Siixayaashii heshiiskii doorashada uu ka qayb ahaa Madoobe waxa uu sheegay in sidii la filayay si aan ahayn uu iminka dareemayo, sida Madoobe uu sheegay. Ilo loo kalsoon yahay ayaa sheegaya in Jubbaland ay ka carootay in qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa in ciidamo booliis federaala, kuwa booliiska Jubbaland iyo AMISOM loo dirayo Garbaharey si ay amniga doorashada ay u sugaan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay iminka waxay noqotay mid laga maarmay booliiska Jubbaland. Garbaharey booliiska AMISOM ayaa goobaha doorashada ka dhaceysa sugi doonta, taasoo Axmedoobena uu ka carooday. Jubbaland ayaa ka mid ahayd labada maamul ee hor istaagay doorashada muddo bilo ahna dib u dhacday, inkastoo 3 isbuuc ka hor xal laga gaaray heshiis doorashaan la saxiixay. Sida muuqata waxaa la leeyahay ciidanka Jubbaland booliiskooda lama geyn doono Garbaharey, caasimadda Gedo, taasoo weli aysan ka hadlin xafiiska ra-iisul wasaaraha isbeddelkaas ku yimid heshiiskii Muqdisho lagu gaaray. Hase yeeshee xogo hoose uu helayo Sirta Media ayaa tilmaamaya in Axmedoobe uu si weyn uga carooday ballanka bixii uu ku sameeyey ra-isul wasaare Axmed Xuseen Roble iyo in looga baxay dhammaan heshiiskii ay wada gaareen. Dhinaca kale, xogaha ayaa tilmaamaya in Madoobe uu beesha caalamka fariin u diray oo ku aadan in looga baxay heshiis ay wada galeen dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland oo la xiriiray in arrinta Gedo maamulkeeda loo madax banaaneeyo Axmedoobe iyo doorashada ka dhaceysa intaba. Hase yeeshee dhowaan ayaa waxaa halkaasi gaaray waa Garbahaareye ciidamo booliis AMISOM, kuwaas oo la sheegay inay sugdaan amniga doorashooyin ka dhacaya Waxaana meesha ka baxday booliiskii Jubbaland iyo kuwii heer federaal ee la geyn lahaa magaalada Garbaharey, sida xogaha ay tilmaamayaan. Madoobe ayaa ka cabsi qaba in Gedo ay kasoo baxaan xildhibaano taabacsan Farmaajo, suuragalna ay tahay in doorashada Gedo la boobo, waana sababta u doonaya ama u danaynayo in maamul gaar ay ciidamo Jubbaland la geeyo magaalada Garbaharey, kuwaasoo maamula arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Farmaajo ayaa difaac ka galay goosashada siyaasadeed ee madaxweyne Qoorqoor. Kadib xog aynu baahinay ayaa waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ka falcelisay in Qoorqoor uu garabkeeda ka baxay. Markii hore waxay Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya isku qabteen ayaa ahayd inuu xubno uu watay Xasan Cali Kheyre uu kusoo daray xubnaha gudyada doorashada ee Galmudug dhankeeda ka imaanaya. Inkastoo weli si cad saraakiisha xafiiska Farmaajo uga hadlin arrintan Qoorqoor ka timid dhinaciisa ee goosashada siyaasadeed, haddana waxaa la helayaa macluumaad ku saabsan arrintaasi. Waxay ilo muhiima inoo xaqiijiyeen in Kheyre uu wakhti geliyey doorashadii Qoorqoor ee 2020-kii, waana mid uu abaalkii loo galay uu gudayo iminka, sida xogta ay tilmaamayso. Villa Soomaaliya ayaa u aragtaa in isku halayn dhankeeda ah gelin Qoorqoor, maadaama uu ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u fuliyey ballan ay hore u wada galeen. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa waxa uu Dhuusamareeb isbuucii hore u gaaray arrinta Qoorqoor iyo Kheyre isku soo dhawaanshiyahooda iyo sidii Kheyre loogu taageeri lahaa xildhibaanada ka imaanaya Galmudug. Siyaasadda dalka oo doorashada markan loo dareeray waxay u muuqataa kala jiidasho iyo lacago iskuufaanid, iyadoo xildhibaanada imaan doona ay dhaqaale ka macaashi doonaan doorashada soo socota. Villa Soomaaliya ayaana hadda garabkeeda waxaa ka baxay ciyaaryahan muhiim u ahaa dhanka siyaasadda oo ka mid ahaa Bahgareen, taas oo dhabarjab ku ah dib u soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukunka mar kale ee dalkeena Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa Galmudug saameyn weyn ku leh, waana sababta keentay in Dhuusmareeb uu gaaro taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John iyo xubno kale. Sidoo kale Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in guddiga doorashooyinka ugu soo daray afar xubnood oo Kheyre u watay, taas oo ka dhigan in doorashadan ay ka dhantaali doonaan guddiga, islamarkaana dhankay u janjartay doorashada ee Farmaajo markan ay kasoo weecanayso una soo gudbayso dhanka mucaaradka, iyo in ay heli karaan jaanis kale markan dalkan ay madaxweyne uga noqdaan siyaasiyiinta dibujoog ka ahaa siyaasadda nabad iyo nolol. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa shaacisay ciddii loo haysto dilka sheikh caan ka ahaa Galmudug oo Gaalkacyo dhowaan lagu dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay magaca qofkii ka dambeeyey dilka 17-kii bishii shanaad 2021 deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo loogu geystay, Allaha u naxariisee, Sheekh Cali Axmed Faarax Dhoore, Sheekh Cali Dheere, oo ahaa maamulihii guud ee Jamciyadda Imaamu Nawawi ee gobolka Mudug. Xeraaliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddi saraakiil baarayaal ah oo ka socday xeraalinta maxkamadda iyo CID da loo diray deegaanka uu dilkaasi ka dhacay. Xeraalinta ayaa sheegtay in guddigaas ay waqti badan geliyeen sidii ay u ogaan lahaayeen qaabku u dhacay dilka marxuumkaasi iyo cidda ka dambeysa, waxayna cadeymaha dilka ka qoreen ay ku caddeeyeen dad markhaatiyaala. War ka soo baxay xeraalinta ayaa lagu sheegay in baaritaan dheer kadib ay xeraalinta ogaatay in dilkaasuu ka dambeeyey dable Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan ciidanka saldhigga booliiska Gaalkacyo. Xeraaliye ku-xigeenka intaasi ku daray hadalkiisa in dilka gacan ay ku siiyeen askariga eedeysanayaal kale oo ah Siciida Cabdi Xidig iyo Ina Balbaal oo dilka kadib u baxsaday dhanka degmada Goldogob ee maamulka Galmudug. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidanka qalabka sidaah ayaa sheegtay in guddiga baarista dacwadda ay soo saareen qodobada hoos ku qoran. 1, in hay-adaha amniga maamulada Puntland iyo Galmudug in ay soo qabtaan eedeysanayaasha sare ku xusan iyagoo fulinaya amarka maxkamadda ciidamada. 2, haddii eedeysanayaasha aysan maxkamadda hor iman ama aan la soo qaban muddo 2 bilood gudahooda, in xafiiska xeelinta maxkamadda ciidamada uu gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedeysanayaasha, lana bilaabi doono dhegeysiga kiiskooda, lana xukumi doono iyaga oo maqan. Iyo 3, in sidoo kale guddiga ay usoo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argixisada ay sameeyeen waajibaad gudasho la-aan la xiriirta dhacdadan, lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Eedeysanaha ayaa waxaa laga soo wareejiyey saldhigga booliiska ee Galdogob, wuxuuna ka tirsanaa ciidamada booliiska federaalka ah, waxayna xogta sheegaysaa inuu ka mid ahaa askar ka tirsanaa saldhigga booliiska Gaalkacyo oo loo xil saaray baaritaan lagu hayay sheekh oo ay dacwad kusoo oogtay CID da, isagoo si gaara u ahaa askarigii xabsiga kasoo saari jiray Marka la wareysanayo sheekha. Maalmo ka hor dilka sheekha ayuu Cabdisalaan ka goostay saldhigga booliiska ee Galkacyo, kadib markii ay meel xun gaartay xiisad ka dhalatay dil loo geystay nin ay qaraabo yihiin. Wuxuuna 10-kii bishii May soo wacay sheekha dilka loo geystay oo kasoo jeeda beesha dishay ninka ay qaraabada yihiin Cabdisalaan, isagoo u sheegay in uu ka socdo saldhigga, loona soo dhiibay telefoon horey looga qaaday sheekha. Markii uu sheekha usoo baxay bannaanka gurigiisa ayaa waxaa gaariga ku kaxeysay Cabdisalaan iyo laba askari oo watay baabuur gaar ah, waxaana saacado kadib ku dileen meel u dhow Goldogob oo markii hore laga soo bedelay Cabdisalaan, sida xogta ay tilmaamayso. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warka fiidnimo ee Sirta Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.